Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede.
Jimco wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Sida aynu ogsoonnahay, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dalka ku soo guryo noqonayay qurbajoog Soomaaliyeed oo ka yimid waddamo kala duwan oo dibadda ah, waxaana intooda badani ay u soo laabteen sidii gudaha dalka ay uga samaysan lahaayeen maalgashi. Haddaba xilligan maxaa lagu qiimeyn karaa heerka maalgashi ee qurbajoogta? Ma gaarsiisan yahay intii loo baahnaa mise weli waxbaa dhiman? Maxaase caqabada oo ku horgudban qurbajoogtu inay dalkooda maalgashtaan? Xiriir noocee ah ayaase ka dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaynu ku gorfayn doonaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo ay maanta marti ku yihiin guddoomiyaha golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed Daahir Warsame Galbeyte, agaasimaha guud ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Cabdi Abshir Dhoore, wasiirkii hore beeraha Cabdi Axmed Baafo, iminkana ah agaasimaha xarunta cilmi baarista Dhaxalreeb, iyo ugu dambeyntii ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo la taliyo sare ka ah wasaaradda arrimaha dibadda. Dhammaantiin ku soo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku bilaabo Diinaari, heer intee la eg ayuu gaarsiisan yahay howlaha maalgashiga ay qurbajoogta Soomaalidu ka wadaan gudaha dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, waa mahadsan tahay. Ilaa xad waxaan isleeyahay qurbajoogta maalgashi fiican ay sameeyeen, inkastoo aanay la ekayn tan dibadda oo dalalkan dariska ama meelaha kale oo Soomaalidu ay tagto aanay la ekayn, haddana ilaa xad waa la geliyey. Dadkii dibadda kasoo noqdana waxaa arkaysaa business ka socda maanta magaalada ka socdo xooggiisa waxa waaye business qurbaha laga keenay oo dadka qurbajoogga ah ay dalka ka abuureen.
Waa mahadsantahay Cabdi Abshir Dhoore. Maxaad ku qiyaasi kartaa maalgashiga qurbajoogta xilligan ay ku sameeyeen gudaha dalka?
Aad iyo aad walaal u mahadsan tahay. Qurbajoogtu way dadaalayaan, gaar ahaan ganacsiga wadanka aad bay runtii ay dadaal uga suubiyeen, hase yeeshee mana u dhowa wax laga filayana ma joogto.
Daahir Warsame Galbeyte.
Waxa weeyaan run ahaantii maalgashi xoog leh runtii qurbajoogta way gashteen wadanka, hase yeeshee dowladda ayaan maaragtay wax tixgelin la yidhaahdo aysan ka haysanin. Marka daatadeeda laftigeeda dowladdii ma haysato. Marka runtii gobolladoo dhan saad ka warqabto ama magaalada gobolka Banaadir laftigiisa bilicdiisa maanta waxaa maaragtay runtii ka muuqda maalgashiga qurbajoogta.
Cabdi Baafo, qurbajoogta sidee u aragtaa kaalinta ay ku leeyihiin maalgashiga dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa qurbajoogta horta waxaa aad iyo aad kaalin ay uga qaateen nafaqaynta dadka iyo noloshooda maalmeedka ah sidii ay u kaalmeyn lahaayeen. Waqti waxay xiriirkooda uu bilowday waqti dalku meel xun soo marayay. Waxaa la yidhahdo masruufka dadka soo diri jiray bay ahaayeen, muddo dheer soo diri jiray. Waxaana aan marba meel bay soo maraysay. 10 sano ka hor 1 bilyan iyo 300 bay maraysay. Maantada tan la joogo marka laysku daro, maxaan ku rahdaa, hadda sanadkii lasoo dhaafay markaad fiiriso 6dii bilood oo ugu horreysay waxaa la marayay 2 bilyan iyo xoogaa baa la marayay maaragtay. Lacagtaasi waa lacagta reeraha loo soo diro oo ay ku noolaadaan ilmaha, maxaan ku rahdaa, waxbarasho ay ka siiyaan. Dhinaca maalgashiga marka la yidhaahdo, qurbajoogtas waa lagaga badan yahay maaragtay. Waxaa ka badan dadkii gudaha joogay, dalka joogay baa maalgashiga kaga badan. Iyaguna maalgashigooda waxaa sida dadka kaleba ay yeelaanba waxay geliyeen dhinaca adeega aad mataqaanaa u geliyeen.
Cabdi Abshir Dhoore, haddaan su-aashan ku siiyo, qurbajoogta Soomaaliyeed waxaa muuqata inay si weyn maalgashi ugu sameeyeen wadamada dariska sida Itoobiya iyo Kenya. Haddaba maxay tahay sababta ay qurbajoogta dalkooda u maalgashan la'yihiin sida ay wadamada kale maalgashiga ugu sameeyeen?
Su-aashaas waa su-aal caam ah. Qurbajoogtu ganacsataday lamid yihiin, qofkii dee markuu yimaado ganacsi ka fakaraya. Sidaa darteed ganacsiguna waxa uu wax ku saleeyaa faa'iidada laga heli doono mustaqbalka, saadaasha lagu sameeyo. Marka wadamada nala dariska ah waa ka suuq weyn yihiin wadanka Soomaaliya. Sidaa darteed dadka qurbajoogta ah waxaa si xoog leh usoo jiidanaya suuqa ka jira wadanka Kenya.
Soomaaliya iyadoo suuqeeda uuna weyneyn baa haddana amnigeedu 100% weli ahayn. Sababahaas ayaa asal u ah.
Waa tahay, Daahir Galbeyte, waxaa la leeyahay qurbajoogtu inta badan waxay maalgashataa wadamada deriska, Etoobiya, Kenya, meelo sidaasoo kale ah. Sida xoogga leh ee aad meelahaas u maalgashataan, maxaa diidaya inaad Soomaaliya u maalgashataan?
Runtii su-aal fiican weeye. Dhowr sababood baa jiro. Dowladaha jiiraankeenna sida Etoobiya iyo Kenya oo kale, runtii gurbajoogta waxay siiyeen sharci bay siiyeen, oo sharci maalgashi ayay u ogolaadeen, diiwaangelin ayay u sameeyeen. Lacagta ay dibadda ka soo dirsanayaan waddanka maalgashanayaan iyo mid kaleba way ugu daraanoo accountkooda ayaa maarata toos ugu soo dhacdaa, oo is a foreign currency, lacag adag iyadoo ay tahay ayay maarata u sahleen in ay waddanka soo geliyaan. Kenya oo kale waxay ka qaadanayaan sharci maaragtay oo residence ama deganaansho ayaa la siinayaa waddankiina si sharci ayay maaragtay ku. Laakiin waddankay annaga lacagtayada waxaan ku keennaa suuq madow baan ku keennaa, oo waxa weeyaan taas laftigeedii lacag badan baa meeshii nooga baxdo. Dowladdii maalgashi inaan annagu waddan ku samaysano nooma ogo. Shuruudo sharci oo dowladda ee annaga noo ogolaatay midna meesha ma jirto. Marka waxaa imaanaysa caqabo badan oo dhibaatooyin dadka qurbajoogta ay la kulmaan markay waddanka ay maalgelinayaan. Marka waxyaalahaasaa runtii hakinayo in si taam ah ay dadka qurbajoogta waddanka usoo gelin lahaayeen.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Axmed Baafo. Qurbajoogta si xoog leh waxay u maalgashtaan wadamada dariska. Marka sida xoogga leh ay hantidooda ugu bixinayaan wadamadaas dariska, maxaa diidaya inay dalkooda u maalgashadaan?
Ganacsiga waxaa laga raadiyaa waa faa'iido. Qofka ganacsadahana wuxuu fiiriyaa xaggee ku faa'iido badan, ma dalka gudihiisa mise dibaddiisa. Hadday fursad dibadda ka jirto, dibaddii bay aadayaan. Laakiin meeshaas waxaa ka maqan baan isleeyahay dareenkii wadaninimada ka maqan. Maartay, waxaa la yidhaahdaa colaad baa dalka ka jirta, colaadaasna uma saamaxayso inay hanti badan ay gashadaan. Laakiin colaadda iyo ganacsiga, colaadda iyo nabadda waxay ku xiran tahay sida looga shaqeeyo. Malaha ganacsiga haddii dadka joogaa ay isugu tegi lahaayeen oo ay gaari lahaayeen go'aan ah dalkan in ay colaaddiisana wax ka qabtaan, maalgashigooda wuxuu waxweyn ka tari lahaa horumarka dalka, waxweyn ka tari lahaa. Waxaa dalkan saad og tahay waa dal wax badan laga qaban karo, ganacsatadan ay wax badan ka qabsan karto. Maaragtay, waxaan ku xirannahay wax kasta oo nolosheenna ku xiran dibaddaan ku xiranna, findhicilka laga soo bilaabo ilaa iyo maxaan ku dhahdaa meesha ugu dambaysa oo qalabkii waaweynaayo wax lagu dhisaayey ama maxaan ku dhahdaa wax lagu firnay, intaasoo dhan waxaan ka keensannaa bannaankan ka keensannaa. Marka waxaa meesha muuqata in hanti badan la gelin karay warshadaha, la gelin karay warshadahaas oo bedelaya maxaan ku dhahdaa waxa dadka hadeertaan isticmaalaan, sidii loogu heli lahaa wax dalka ka soo baxa loogu heli lahaa. Aniga waxaan isleeyahay waa run, maxaan ku dhahdaa, dhibaato xoog leh xagga amniga ah jirta. Dowladda iyo soo dhoweynteeda waxaa laga yaabaa inaynan aada u fiicnayn oo xagga caqabado fara badan inay kala kulmaan dadka marka ay isdiiwaan gelinayaan ama ay ka dhex shaqaynayaan dalka dhex shaqaynayaan. Laakiin taas kama fakinayso ganacsiga inay noqdeen dad ayaga lafahooda iyo danahooda ka shaqaynaya oo fiirinaya meeshii maxaan ku dhahdaa u faa'iida roon. Halkan dalkan laftirkiisa faa'iidaa ku jirta, khatarta inay waajahaan oo ay maalgelintooda nabad ku dhaliyaan aadaa loogu baahan yahay.
Cabdiraxmaan Diinaari.
Sideeda waxaan rabaa inaan saaxiibada iyo dadkaan dhegaysanaan u sheego, wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo tixgelinayso baahida iyo muhiimadda ay qurbajoogta u leedahay dalka iyo inay maalgeliyaan, waxay samaysay waax u gaar ah oo la yidhaahdo waaxda qurbajoogta iyo jaaliyadaha. Waxay ka shaqaysay in ay meel walba ugu tagto dadkaas la habeeyo oo laga dhigo jaaliyado jira oo shaqaynaya. Wasaaraddu waxay samaysay policy u gaar ah oo qurbajoogta oo ah maalgashiga qurbajoogtay samaysay. Waxay qabatay shirar badan oo ay dibadda looga yimid oo ay hay-ado iyo ay kasoo qayb galeen iyo dad Soomaaliya oo dibadda ka yimid. Waxaa ugu dambeeyay shir beri dhexdaas la qabtay intuu hadda wasiirka uu joogay. Shaqooyin badana la qabtay. Mas-uuliyadda annaga waxaan isleenahay qurbajoogti ayay saaran tahay xaggooda, waxaan u riixin. Sababta waxaan rabaa inaan xuso wax practical ah, sida hadda oo saaxiibkay uu sheegay Baafo iyo Galbeyti.
Soomaaliya waxay ka fiican tahay dalalka dariska, waxayna uga fiican tahay qofka wax uu ku shaqaysanayo waa dollar. Alaabta u geliyo faa'iidadiisa dollar ku helay. Kenya markaad tagtid oo aad alaab gelisid shilin Kenya haddana waxa u bedelaysaa haddana isagoo weliba marka qaarkood cirka galo ama Ethiopian birta hadda meeshay marayso waa la ogyahay, haddana waxa waa ay dadku ay geliyaan. Aniga waxaan isleeyahay dowladdu diyaaray u tahay. Waxay dhistay guddi la yidhaahdo guddiga ritaaniiska qaxootiga, dadkii oo maaragtay ka soo noqday ay wasaaraddu gaar ahaan waaxda qurbajoogtu ay dhistay. Waxaana dadkaasi mar walba diyaar loogu yahay siyaasadda bolisigaas la diyaariyey, iyagaa wax ka diyaariyey. Waxa uu samaynaya facilities badan oo u samaynaya qofka qurbajoogta markuu dalka yimaado, sida inuu dhul helo, sida in maxaan ku idhahda taxka caadigi yani laga yareeyo. Shaqooyin badan waxay ku qoran yihiin in saaxiibada ay akhristaan waa ficnaan lahayd. Bolisigaas loogu talagalay ama siyaasadda qurbajoogta la yidhahda waxay tilmaamaysaa wax badan oo yani facilitieskaas loo samaynayo dadka qurbajoogta. Waxaana la rabaa dadka qurbajoogta inay dareenkaas wadaniyadeed. Hadda waxaa jiro businessyo oo Kenya Nairobi si waali ah ay dadka Soomaalida u maalgeliyeen. Taas waxay qayb ka tahay in ay nabadda ka jirta Kenya lafteedu ay xasisho markay dadku shaqo wada helaan. Laakiin dadkii Soomaalida, dhallinyaradii Soomaalida oo dalka ku gaajoonaya, shaqo la'aan hayso, jaamacada ka soo wada baxay, shaqo aan haysan, haddii ay u maalgelin lahaayeen, hadda ajaanibkiya waxay diyaar u yihiin in ay maalgashtaan dal aanay lahayn, inay riskigaas qaataan. Iyagay ahayd inay qaataan riskiga, inay dalka yimaadaan, maalgelin xoogla ay keenaan.
Galbeyte, waxaa tahay guddoomiyihii golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed. Sidaan ognahay, waxaad dhowaan soo jeediseen oo aad codsateen in laydiin sameeyo sharci idinka idiin gaara, sharcigaasoo aad sheegteen inuu fududaynayo howlaha maalgashigiinna. Waxaad kaloo xusteen inaad jeceshihiin inaan laydinla dhaqmin sida ajaanibtoo kaleeto. Sharcigaas muxuu faa'iide idiin leeyahay?
Runtii horseeda aniga raggii waxaan ku jiray oo wasaaradda arrimaha dibadda sharciga qurbajoogta la sameeyey. Sharcigaa waa la dhammaystiray, hase yeeshee golaha wasiiradu weli hoos yaalla, lama gudbin, lamana maaragta ansixinin. Mafahamsan tahay? Runtiina dadka qurbajoogta wax sharci oo maanta ayagu ay dowladda ay ka haystaan, ama ha noqoto xagga maalgashiga oo canshuurta in laga yareeyo, waxa ay dibadda ka keenaan canshuur dhaaf loo dhaafo, midna ma jiraan, midna looma samayn. Annaga oo runtii guddiga golaha maalgashiga qurbajoogta woo joogay runtii hore xafladeenna sanadkii hore, haddeertaan xaflad weyn baan qabanay, saad adna waad joogtay, wasiirada qaar baa kasoo qayb galay. Waxaan hay-addaas u sameynay in ay mas-uul ka noqoto dadka qurbajoogta Soomaaliyeed ee waddanka maalgashtay. Ilaa iyo 350 oo qurbajooga waddanka maalgashtay ayaan diiwaan gelinay. Arji ayaan u qoranay wasaaradda arrimaha dibadda in aanu wada shaqayn samayno. 5 bilood arjigeenni weli waa yaallaa, weli lama ansixinin. Wasaaraddii maalin kasta waxay leedahay wiigga dambe ama beri dambe ama wiigga dambe ayaa laidin ansixinayaa sharcigeenna oo wada shaqaynta ah wasaaradda aan la shaqayn leeyahay. Dowladda runtii waxaan ka sheeganaynaa dhaliilo badan run ahaantii, sharcigii qurbajoogta aysan maaragtay la ansixinin oo golaha wasiirada la dhaafinin, madaxweynahana uusan seexin soofaar ama baarlamaan aan la marsiinin, iyo midii wada shaqaynta annaga oo wakiil aan ka nahay dadka maal gashtay oo qurbajoogta waddanka. Wasaaradda waxaan u soo gudbinay arji, arjigeenna ilaa 7 5 bilood buu yaallaa oo wada shaqayn baan ka la'nay.
Waa tahay, Ansiyo Cabdi Axmed Baafo.
Ani waxaan qabaa in ay wada fadhiistaan rugta ganacsiga iyo qolada tan, maxaan ku rahdaa, qurba joogta ah, wasaaradda ganacsiga, cid alla ciddii shaqo ku leh. Meeshaasna wadahadalkaas uu ka soo baxo maxaa loo samayn karaa iyo maxaan loo samayn karin. Dadka aqoonta u leh oo taladoodana ay waxtar yeelan karto baan qabaa inay wax ka soo jeediyaan.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Dinaari. Qurbajoogta Soomaaliyeed maxaa diidaya in sharci loo sameeyo haddii maalgashi ay dalka ku sameynayaan?
Xuquuq waa u leeyihiin, waana loo sameeyo. Sida hadda Daahir uu qirayo, asagaa ka mid ahaa rag kale oo soo noqday oo jaaliidaha kamida, maxaan ku irahdaa, ayaa ka mida qurba joogta oo sharciga wax ka dejiya oo sameeyey. Sharciga golaha wasiiradu yaalla runtiisu waa in la baaskareeyo.
Iyo muhiimadiisu tahay in la sameeyo, laakiin dowladdu xil gaar iska saartay mar hadday waaxdaas u magacowday, hawshaasna iyaga loo asaan gareeyay. Aniga waxaan ka ahaa la taliyaan ka ahaa waaxda oo qurba joogta, sharcigaas waa waxbaan ka sameeyey, waan la socdaa. Wasaaraddu waxay aad mudnaan u siinaysaa maalgashigaas. Haddii marka hadda sida hadda uu walaalkii Baafo soo jeediyey, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda arrimaha dibadda, qurba joogta guddigooda ay isu yimaadaan oo ay codsadaan in maaragtay xukuumadda ka codsadaan in la gudbiyo, islamarkaasina la howlgeliyo, waxa waaye aniga waxaan isleeyahay waa la samayn karaa. Midda uu ka hadlay Daahir uu soo qaaday oo ku saabsan safarada oo marka la baxoro laga soo noqonayo, muwaadin Soomaali waay, iyada lafteeda waxaa lagala hadlay, way ku jirtaa qodobo ka mid tahay in loo sahlo dadkaas oo baasaboorka ajaanibka wato, maadaama la og yahay oo la arki karo inuu Soomaali yahay, in uu qaato sharci oo maxaan ku idhahdaa 2 sano aanan waxba aan laga qaadin oo kala xiriiri karo immigrationka oo waxda maxaan ku idhahdaa socdaalka. Iyo marka dowladdu diyaaray u tahay, laakiin initiativekii wasaaraddu facilitation ay samayn kartaa, laakiin cidda la rabo waxa waaye saaxiibkay rugta ganacsiga, waxaa la rabaa qurba joogta, wasaaradda ganacsiga, iyaga waxaa laga rabaa inay initiativekaas ama ay la yimaadaan codsigaas, ay la yimaadaan qorshe tibaaxayo in loo fuday.
Cabdi Abshir Dhoore, agaasimihii guud oo rugta ganacsigaa tahay, sharcigan qurbo joogta ay leeyihiin hana loo sameeyo, maxaa kala socotaa?
Sharciga maalgashiga qurbajoogta wuxuu hoos tagayaa sharciga maalgashiga caalamiga ah, waayo dadkan qurbajoogta waxa ay wataan baasaboorro aan Soomaali ahayn. Sidaa darteed maalgashigaaba sharci lehba Soomaaliya ka jira. Sidaa darteed maalgashiga sharcigeedu hoos imaan, waa in loo sameeyo loona fududeeyo, 10-ka sano horena canshuur laga qaadin. Waa in loo sameeyo loona fududeeyo meelay degaan ee ay ku shaqaystaan ee warshada ka dhisaan. Waa in loo fududeeyo oo ay dowladdu ay macnaheed tartan waxaa jira ah kabitaalkiisa dalkaaga u keeni lahayd. Macnaheed waddamadu waxay ku tartamayaan ciddii lacag haysata ee waddankaaga maalgelinaya, waxaa ka dhaafaya wax alla wixii dhibaya. Shaqaalahooda xataa canshuur in laga qaado ma ahan. Keliya waxaa lagu xujayn inay farsamada baraan iyo cilmiga shaqada dhallinyarada Soomaaliyeed ee u shaqaynaysa. Sidaas bay marka qurbajoogtan ilaa iyo hadda uu waddanku u arkaa. Haddii laakiin la leeyahay waa qurbajoog Soomaaliya, baaragraaf ka hooseeya noqonaa baaragraafka maalgashiga sharciga caalamiga.
Dhegaystayaal, haddii aan idin xusuusiyo intiina dhowaan nagu soo biirtay, weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo aanu maanta gebi ahaantiiba ku eegayno heerka uu gaarsiisan yahay maalgashiga ay qurbo joogtu dalka ka sameeyeen iyo caqabadaha ku horgudban arrintaasi. Waxaana barnaamijka ka qayb qaadanaya guddoomiyaha golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed Daahir Warsame Galbeyte, agaasimaha guud ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Cabdi Abshir Dhoore, wasiirkii hore ee beeraha Cabdi Axmed Baafo, iminkana ah agaasimaha xarunta cilmi baarista Dhaxalreeb, iyo ugu dambeyntii ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo la taliyo sare ka ah wasaaradda arrimaha dibadda. Aan u soo laabta barnaamijka. Wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay leedahay waax u gaara qurbajoogta Soomaaliyeed oo loogu magac daray waaxda qurbajoogta. Haddaba waaxdaasi maxaa la taaban karaa oo ilaa iyo iminka ay ka qabatay baahiyaha ay tabayaan qurbajoogta Soomaaliyeed? Aan siiyo Cabdiraxmaan Diinaari.
Waa mahadsan tahay. Wax weyna u qabatay. Marka ugu horeysa horta in loo gaar loogu asaan gareeyo ama loogu magacaabo wax dhan oo ka shaqaynayso qurba joogta. Waxay qabatay, Soomaalidu waa ogtahay adduunkoo dhan ay ku kala fiirsan yihiin, meel walba oo ay qurba joogtooti la xiriirtay, shiraray u qabatay, way isku soo habaysay. Kadib dadkii soo noqday ee dalka ku soo noqday oo aan u bixinay riteniiska, iyaga laftooda haddana guddi loo sameeyey. Sharcigan iyagaa wax ka dejiyey, sharciga broseska ku jiraa inuu soo baxana rajaynaya golaha ay gudbiyaan. Dhinaca kale waxay ka warqabtaa oo ay dhinaca kale mar walba isku xirtaa qurbajoogta meel kasto ay joogaan. Tan kale waxay qabataa shiro joogtaa. Hadda keliya sanadkan aan ku jirno iyo kii hadda naga tegey, waxay qabatay ilaa saddex shir oo waaweyn oo qurbajoogta loo qabtay oo dibadda laga wada keenay, tigidho loo diray oo dalku ay ka soo wada qayb galeen. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheegay, Xasanow, waaxda diyaaray u tahay. Waaxda waxay u baahan tahay keliya dad dalba oo facilitieska ay u baahan yihiin. Hadda walaalkay Daahir wuxuu sheegay in dhankaas baasboor waxay ku jirtaa qodobo ka mid ah in loo fududeeyo marka ugu horreyso siday horta dhul ku heli lahaayeen, marka labaad in canshuurta laga dhimo oo canshuurta sida looga qaado dadka ajaanibka aan looga qaadan, iyadana way ku jirtaa qodobada uu hadda Daahir xusay ama ay dadkan.
Mas-uuliyiintan ay wada Xuseen waxay ku jiraan bolisigaas oo la diyaariyey iyo shuruucda maalgashigana. Waxa international investment waxaa jira law oo loogu talagalo oo la raacayo. Qofka Soomaaligana priority oo wuxuu leeyahay citizenship uu leeyahay, laakiin waxa uu la rabo waxa waaye wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay la shaqayso qurba joogta. Kuwa hadda yimid way noo yimaadaan, way mar walba shirarka ka soo qayb galaan, way nala hadlaan, waxay talooyin ay keenaan, ma garat, wixii baahi oo ay qabaan. Waaxda wax kale ma qabato, shaqadeedoo dhan waxa way qabanqaabadaas shirarka waxay ay qabanqaabisaa. Hadda waxa ugu dambeeyay kii lagu qabtay Gadar, wasaaradda waaxda qabanqaabisay oo isu keentay qurba joog fara badan oo adduunka meel kasta ka yimid oo looga hadlayay arrimaha masiirka iyo sidii maalgashigaas loo samayn lahaa. Marka waaxda iyo wasaaradda oo dhan oo wasiirka hogaaminayo dhammaantood waxa waaye waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan oo wax la qabtaan. Waxaa laga fekeraa mustaqbalka soo socda in laga dhigo wasaaradda oo maalgashiga iyo qurba joogta in la yidhahdo.
Cabdi Abshir Dhoore, maxaa aada is leedahay wasaaradda arrimaha dibadda waaxdeeda qurbajoogta waa looga baahan yahay inay ganacsatada iyo qurbajoogta dalka wax soo gashanaysa ama dhoofinaysa ay u qabato?
Wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradaha waddankay la mid tahay. Dowladda Soomaaliyeedna waa ay garguuranaysaa, weli ma aysan istaagin si ay wax u qabato, shaqana ay u qabato. Sidaa darteed wasaaraddu inay aasaastayba agaasin u gaar ah qurbajoogta Soomaaliyeed oo asaga naftirkiisa cumrigiisa uu yaryahay hadda dhow la aasaasay, waxa ay ila tahay waxa ay xigsan kartaa dhinaca qurbajoogta. Maxaa qurbajoogta dan u ah? Maxaa qurbajoogta loo qaban karaa? Sidaas darteed wadamo fara badan oo caalamka ka mid ah haddaa fiirido, hadda waa tii uu mudane Baafa sheegay, lacagta soo gasha qurbajoogta halkan keenaan wax aan jirin bay noqon. Haddaa fiirisid qurbajoogta wadamada caalamka waxay wadankooda ku celiyaan, marka lagama fiirinayo marka nambarka hadda sourcigu hadda waa xawaaladan ka helnaa, laakiin haddii uu bangiga dhexe uu jiri lahaa oo lacagta bangiga dhexe qurbajoogta ay kusoo shubi lahaayeen, reerkooda hadday rabaan ha u diraane, lacagtaasi lacag ka badan baa imaan lahayd, waayo xawaaladu shakhsi interestigiisay ka shaqaynaysaa. Aniga waxay ila tahay wasaaradda arrimaha dibadda waxa ugu weyn oo ay u tari karta waxa ay tahay shakhsi qurbajooga oo asaga keligiis business la arki kara fulin karaa kuma noola qurbaha. Qurbaha waa ka warqabnaa annaga dhana iska qurbajoog ah. Sidaa darteed waa in la abaabulo businesska qurbajoogta la rabo inay maalgeliyaan, inta la abaabulo sectaro loo sameeyo, waxa weliba ay qaban karaan loo sheego. Waayo qurbajoogta lagama rabo inay dhar gadaan ama raashin gadaan, waxaa laga rabaa qurbajoogta inay nagu soo kordhiyaan waaxa fara badan oo business ah naga maqan oo cilmi u baahan. Sidaa darteed waaxyadaas qurbajoogta maalgelin karta iyo maalgashiga caalamiga ah ee Soomaaliya la siiyo iyo dowladda Soomaaliya triangle program annagu aan muddo ka fakaraynay ugu geyna meelahoodaa jira. Saddexdaas waaxood fiiri: World Bankiga lacagta oo bixinayo, qurbajoogtu lacagta ay bixinayso, dalka Soomaaliya lacagta oo bixinayo, hal business lagu fulin karaa oo ay wada leeyihiin. Sharcigan hadda ah public iyo private-ka inay partners noqdaanna dowladda Soomaaliya waa saxiixda, laakiin sharciga barasho u baahan. Waa mahadsanta.
Waa tahay, aan u imaado guddoomiyaha golaha maalgashiga qurbajoogta Galbeyte. Maxaad isleedahay laydima qaban oo waaxda qurbajoogta wasaaradda arrimaha dibadda aad ka tabanaysaan?
Horta waa nasiib daro maaragtay run ahaantii dadka Soomaaliyeed ee runtii xataa dadka maaragtay aqoonta leh maanta macnihii qaybta weyn ee qurbajoogta ee maanta ee wadanka ku leedahay yacni uma ogo. Waayo wadankan saad og tahay lugihiisa waxaa uu ku socdayba lacagta ay qurbajoogta soo dirto. 3 bilyan ama 4 bilyan oo dollar sanadkii ugu yaraan bay soo geliyaan. Lacagaha lacagtaasi oo lacagta adag ah waa waxa ay dadka ganacsatada Soomaalida wadanka ku nool ay dibadda wax uga soo gataan. Saasoo ay tahay lacagtaa laftigeedii oo qurbajoogta soo dirtay xawaaladahaasay gacanta u gashaa, ayagiina dibadda ayaa haddana alaabta ay ku soo gataan. Qurbajoogta wax faa'iido ayaga dhankaas laga siiyo iyo midna ma jirto. Saasoo ay tahay wadankooda ayay u istaagaan, intaasna lacag bay soo dirayeen. Annagii oo maalgashiga, aniga khaasatan 250,000 baan maalgashtay oo kalluumaysiga ah. Waxaan kuu sheegayaa wax aniga maanta oo canshuur dhaaf la ii sameeyo midna ma jirto. Ee sharci aan maanta wadanka aan kule haddaan baxo aan soo noqdo 10 jeer baa layga qaadaya lacag. Ee waxaan sameynay hay'ad oo maalgashi qurbajoogta ah oo aan niri bal wadankii dadka qurbajoogta oo maalgashtay iyo dowladdii isku xira. Maanta haddaan bixinno $100 bishii oo qurbajoogta dhan billions bay abuuri kartaa. Wada shaqaynteedii baan ka la'aanahay dowladda in ay maaragtay nala qabanqaabiso oo nidaamkaas ay nala samayso. Wadamada Afrikaanka maanta kulligood waxay ku hamiyaan inay qurbajoog haystaan.
Way ku dadaalaan siday nidaam ugu samayn lahaayeen.
Wasiir Baafo, ganacsatada Soomaaliyeed iyo qurbo joogtaba waxaa lagu xantaa in howlaha maalgeshigooda aanu ka turjumin baahida bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada la tabayo ee ku qotoma wax soo saarka dalka sida tacbashada beeraha iyo kalluumaysiga. Haddaba maxaa diidaya in arrimahaasi ay xoogga saaraan ganacsatada iyo qurbo joogta?
Labaan u kala qaadinaa. Maalgashiga beeraha wakhtigan xaadirka la joogo dhibaatooyin fara badanaa ka jira. Maxaa jira? Beer waxay u baahantay inaad miyiga joogtid, inaad beerihii meesha ku yaaleen aad hawl ka qabatid. Maantana way adag tahay oo ayaga hadda ku dhaliili mayno inay beeraha maalgashi ay ku samayn kari waayeen. Laakiin markaad badda fiiriso, badda nabadgelyadeeda way fiican tahay, cid ka horjoogtana ma laha. Su-aasha marka layswarsanaya waxay tahay, maxaa baddaasi loo maalgelin waayo? Waa run, waxaa jira dhowr arrimood oo u baahan in wax laga qabto u baahan, laakiin haddii la geli lahaa oo la siin lahaa mudnaanta ay leedahay, la siin lahaa dowladda waxa looga baahan yahay iyo wixii kaleeto oo maxaan ku rahdaa oo tashiilaada, way samaysmi lahaayeen, waa soo bixi lahaayeen. Waxaa la qiyaasayaa wax ka badan $2 bilyan in laga heli karo baddaasi, laga heli karo. Qolaba sibay ku sheegta, qaar baa 10-ka gaarsiiya. Lacagtaa tirada badan haddaad u barbar dhigto maalan maalgashiga lagu sameeyey dhismaha lagu sameeyey, maalgashiga lagu sameeyey ganacsiga adeega, mooliskan la sameeyey, waxyaabaha kan tirada badan, waxaasoo dhan waa wax lacag qofuu samaystay wax looga qaadanaya, laakiin wax lacag dhalinaya maan. Lacag dhalinta waxay ka timaadaa dhinaca wax soo saarka ka timaadaa. Marka aniga waxaan si gaara aan u jeclaan lahaa in aan arko qurbajoog is aruursatay oo maalgelinaysa baddaasi, maalgelinaysa mataqaana. Baddaas xoolo badan baa ku jira, wax badan baa laga samayn karaa. Ayaga khibrad bay waxay u leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, adduunyada iyo sidii loogu xirmi lahaa yaqaanaan. Hal mushkiladna waa jirtaayo, sida hadda uu sheegaye Cabdi uu sheegaye, dadka Soomaaliyeedna cudurkaasi way la qabaan, wax isku darsiga waan ku liidanaa.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan Diinaari.
Waxa ugu horeeyo waxa waaye Soomaalida individual ay u shaqaystaan, macnaha shaqsi uma shaqaystaan, community intay isu tagaan iyagoo oo xoog leh, iyagoo hadda arkay sharciyada iyo qaabka oo corporationska iyo loo sameeyo oo dunidu ay iyagoo soo arkay, way ficnaan in ay iyagu ay abuuraan initiativekaas ay qaataan. Markay la yimaadaan oo dad badan oo xataa hal dal ha ka yimaadaan ama dhowr dal ha ka yimaadaan, shuruucaa jirto, nadaamaa jirto. Hadda haddaad tirahdid Yurub adoo joogo business aan ka samayna, shuruuc iyo conditions iyo requirements lagugu xiraa. In waxaasoo dhan intay iyagu isku kalsoonaadaan ay samaystaan, sababtoo waxa waye baddan lagama faa'iidaysto. Baddan waxaa hadda ka faa'iidaysto dalal badan oo adduunka oo aan waxba nagu soo celinayn. Marka haddii yani dowladduna facility u samayn lahayd, hadday intay isu tagaan ay shirkad company oo Soomaali ay leedahay oo raba inuu baddaas ka kaluumaysto, qofu xataa weydiinaa male inuu badda ka kaluumaysto, sharciga shati u qaadana automatically waa samayn karaa. Laakiin annaga waxay naga maqan tahay is-aaminkaas xoogaa. Laba markay isu tagto, labadii midaa wixii dhacayo, waxay imaanaysaa in dadkii ayna isku kalsoonaan, kalsoonidii ka dhunto. Laakiin Soomaalida haddii ay isku kalsoonaato oo ay iyagu iskaashadaan oo iyagu ay maalgelin wada samaystaan, aniga waxaan isleeyahay xataa dhibaatada dalkan haysato oo amni darrada, dhibaatada gaajada, culayska wadanka uu ka bixilaya waxa waa shaqa la'aan wa. Haddii marka ay ganacsatadu iyo ay iskaashadaan, ganacsatada hadda dalka jooga iyagu waxay u baahan yihiin aqoonta dadka oo qurba joogta ay dibadda ka keensanaya u baahan yihiin, ay iskaashadaan. Waxaan u malaynaa inaan loo baahnaanayn in dal shisheeye la maalgeliyo. Annagayna dan noo tahay. Waxaan leenahay marka soo dhowaada, wax kasta oo ay u baahan yihiin wasaaraddu waxay diyaar u tahay inuu qabato.
Cabdi Abshir Dhoore, waxaa hoos u dhac uu ku yimid muddooyinkii ugu dambeeyey meelaha bulshadu aada u tabayso sida wax soo saarka, tacbashada beeraha iyo kalluumaysiga. Qurba joogta iyo rugta ganacsigu hadday iskaashadaan, kaalin intee la ayay ka qaadan karaan in wax soo saarkii dalka dib loo soo celiyo?
Aad iyo aad waa iskaashata ma kufto, mar walba dadka isu taga maskax iyo muruqba waxbay soo saari karaan. Ha yeeshe beeraha si saxa oo cad baa khabiir beeraha oo u qeexay. Amniga waddanka oon hagaagin beeraha wax soo saarkoodu xujo wuxuu noqon karaa amniga ku xiran. Badda farqi weyn baa u dhexeeya, laakiin badda waxaan isleeyahay cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo dhaqankeedaba Soomaalidu badda kuma ficna, waaba caayi jirin ciddii kalluunka cunta. Sidaa darteed baddu waxay u baahan tahay in ay dad fara badan oo shirka ah ay yimaadaan oo ay badda ay maalgashadaan. Waa jiraan, laakiin waa wax iska wada bilow ah iyaga dhan. Maxaa loo tari karaa? Rugta ganacsiga maxay u tari kartaa?
Sektarka kalluumaysiga markaad fiirido rugta ganacsiga sektaradeeda, sektarka ugu liita waay. Hantida Soomaaliya haysatana waa sektarka ugu ballaaran. Halkaasaa ka garan kartaa in Soomaaliya kalluumaysiga xataa uusan weli bilow ahayn.
Galbeytaan siiyo galbeytaye.
Annagu runtii diyaar waxaan u nahay runtii inaan wadanka maalgashigiisa xoog aan ka qabanno oo meel kasta. Runtiina Soomaalidu runtii markay ay arkaan dadka inay dadaalayaan, meeshii ay garab qaban lahaayeen, runtii waxaa moodaa wadankan dhibaatooyin badan baa haysato, oo waxa weeyaan dhibka waxa weeyaan wax wada shaqayn la yidhaahdo ayaa iska yar oo dhib badan baa hadda dadka qurbajoog. Annaga waxdan waxaan u samaynay sababta waxa weeyaan dadka qurbajoogta wadanka imaanaya oo maalgashanaya dhibaatooyin badan baa la gaarsiin jiray. Dadka weliba ugu sokeeya oo faamiladooda ayaa ama lacagtii ama si kale wax ugu samayn jiray, macnihii dhibaatooyin badan baa ka dhici jiray. Marka waxyaalahan u samaynay inaan informationkii siino, meeshay maalgashan lahaayeen, habkay u maalgashan lahaayeen iyo siday maaragtay ganacsigooda kor ugu yeeli lahaayeen. Midaan haddeertaan kalluumaysiga, aniga kalluumaysigan ku jiraa run ahaantii. Dad badan oo qurbajoog ah kalluumaysiga ku jira way jiraan. Runtiina aniga waxaan leeyahay qaboojiyaal aad u waaweyn oo maaragtay kalluunka lagu keydiyo. Cadala xafiis baan ku leenahay, Kismaayo xafiis baan ku leenahay. Runtii wada shaqayn oo dad kaloo qurbajooga oo nala maalgashanaya, dad deegaanka laftigoodaba waa samaynay. Marka runtii waxaa ka maqan wadanka sharcigii oo maaragtay lagu dhoofin lahaa, quality control. Yacni maanta meelaan u dhoofin karno kalluunka haddaan keenno oo sameyno, waddan aan u dhoofin karno aan ahayn Imaaraadka Carabta iyo oo laysku dhacayo laftigiisii maba hama haddii kale suuq madow inaan Kenya ku gelino oo East Africa annagoo maanta ka mid ah si sharciga weli uma dhoofin karno. Waxyaalo badan baa annagu aan tabanaynaa oo dowladda ay diidayso inay nala qabato. Marka waxyaalahaas baa jira runaantii oo u baahan in loo shaqeyn, oo runtii ganacsigana runtii looga baahan yahay arrimahaas ayada inay horboodo.
Cabdi Abshir, waxaa jira ganacsato muddooyinkii ugu dambeeyey dibadaha ka keenayey raashin iyo dawooyin dhacay, taasoo dhibaato badan ku haysa qaybaha bulshada. Haddaba maadaama aad tahay agaasimihii guud ee rugta ganacsiga, sidee loo hakin karaa ganacsiga noocaasa?
Waa jiraa dhibkaas inuu Soomaaliya haysto. Maxaa wax looga qaban laaya? Maxaa wax looga qaban laaya? Waxa ay tahay wadanka Soomaaliya hay'adihiis waa hay'ada kobcaya waay, waa hay'ado u baahan muddo inay shaqeeyaan. Hay'adda kontaroolka tayada waa ay dhisan tahay, xafiis ahaan way shaqaysaa. Ha yeeshee xafiiskaas waxa looga baahan yahay iyo meesha maanta uu marayo waa kaaf iyo kala dheeri waay. Soomaaliya sababta ama wax u dhoofin la'dahay ama waxa ay soo dhoofinayso isaga eegi la'dahay waa garaad aqooneed iyo garaad maamul iyo mid wanaag oo in wadankan laga naxa ah baa ka maqan. Xafiiskaasuna dadka xafiisyada kaloo la mid yahay. Sidaa darteed raashin dhacay iyo daawo dhacday iyo dhar dhacay iyo bulkeeti dhacay iyo fiilafeero dhacday, waxaasoo dhan baa Soomaaliya soo gelaya haddii aan la helin laguna fakerin inuu yahay xafiisyada ugu muhiimsan waddanka mid ka mid ah. Hal scientist kama shaqeeyo. Sidee loo ilaalin karaa marka tayada? Waxay leedahay laboratory wax shaqo lagu qabto male, waxyaalo fara badan. Marka ma waxaan dhahaynaa waddankiyaa kufayo kacaya, mase waxaan dhahaynaa Soomaaliya dowladnimo weli ma araga, dowladnimo diyaaro ma aha? Sidaa darteed ganacsatada waxaa lagu eedeeya inay iyagu keenaan waxaas. Aniga waxaan leeyahay waa keeni doonaan haddaan la iska dhicin, waa keeni doonaan haddaan la soo celin qofka keenaya. Sharcigii xiri lahaa iyo wixii hor istaagi lahaa in la sameeyo waayo oo sharciga in la fuliyo. Ganacsatada waa shakhsi, shakhsi dembi ogolaa.
Aada mahadsantahay. Galbeed, sidee u aragtaa daawada dhacday iyo raashinka dhacay oo dalka dibadiisa laga keeno, dadka Soomaaliyeedna ay dhibaato fara badan ku qabaan?
Wallaahi runtii horta waxyaalihii burburka aan kala dhaxalkiisa ayay ka mid yihiin. Run ahaantii wax laga qaban karaa dowladdanba wax ka qaban karto runtii, oo waxa weeyaan dadka dibadda wax ka keenayo nidaamkii oo quality controlka, micnihii sharcigii in horta horeeto waa samaysan yahay, in la hirgeliyo unbuu u baahan yahay. Marka dhibaatooyinka maantana haysto waa waxyaalahaasa ka mid ah in ay dowladdii aysan xakamayn karin waxyaalaha waddanka soo gelaya.
Baafhaya isla su'aashan.
Dhinac waxa weeye sharci la dejiyo, dhinaca kaleetana la hirgeliyo. Waxaa hadda dhisan hay'ad baa dhisan oo shaqo kaleba aan qabanaynin, shaqadeeday tahay tayada waxyaabaha dibadda laga keeno iyo waxyaabaha la dhoofiyo inay sugto. Hay'addaas way dhisan tahay, muddayna shaqaynaysay. Qolooyinka ganacsiga, rugta ganacsiga iyo waxay ayagana aada u dhiirigeliyaan wax la dhoofinayo oo ay kaalmo ku siiyaan dadka wax dhoofsanaya. Sida muuqatana hadeertaan Galbeed siduu noo sheegayay, weli wax badan oo waxaa jira caqabado ah oo aan arrimahaas waxba laga qaban. Hay-addaas siday u shaqaynayso waxay u baahan tahay laftirkeeda dadka in la waraysto oo la yidhaahdo raashinkii dhacayay ma yimaadaa mise ma yimaada, daawadii dhacday ma socotaa mise waa joogsatay. Kadib markii la sameeyey hay-adda la sameeyey oo sharci loo dejiyey, arrimahaas waxaa lagu ogaadaa laba waxyaabood. Mid waxay tahay in cilmi baaris la sameeyo oo suuqa la galo, lasoo ogaado oo iyadoo loo kuurgelayo si oo maxaan ku dhahdaa saxa loo fiirinayo. Dhinaca kaleetana waxa weeye warbaahinta dalka, warbaahinta inay daba gasho, fiiriso, tidhaahdo dhibkaanaa jira, hay-adatana hawshaasaa maxaan ku dhahdaa ay u xil saaran tahay, ma gudataa mise ma gudato. Waa siyaabaha lagu ogaan karo waxyaabihii dowladda ka soo baxay inay fuleen iyo in kaleeto ma taqaannaa.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan Diinaari. Sidee wax looga qaban karaa ganacsatada raashinka dhacay iyo daawada dhacay dalka soo gelinaysa?
Marka hore waxay tahay damiirka qofkay ku xiran tahay. Haddii qofku Islaam uu sheeganayo, haddana uu daawo dhacday iyo raashin dhacay uu dadkan masaakiinta u keenayo, meeshaas waxaa ka muuqata islaamnimadii iyo damiirkii inuu meesha jirin. Dowladdu waxay samaysay hay-addaas oo quality controlka, hay-ad cusub oo hadda yani mar dhow la hirgeliya waay, yani qalab fara badan ay u baahan tahay lafteedu in ay hesho oo laboratoriyo iyo maaragtay lagu ogaan karo waxa ay yihiin iyo inay yihiin wax dadku isticmaali karaa inaanay ahayn. Waa horta waqtigay qaadanaysaa. Hadda waxaa aad wadanka uga jiro cudurka kansarka, aad uga jiro wadanka oo dad badan oo aan qabin. Hadda waxaa arkaysaa Indiya iyo hadda waxaa loo sii dallacay meesha la yirahdo Malaysia. Raashinka iyo daawada dhaca keenayso waxa nambarkaas keenay baaris cid ku samaysa male. In baaris lagu sameeyo marka ugu horeyso reasonka dhaqaatiirta iyo miidiyaha inay iska kaashadaan.
Intaas ayaynu dhegaystayaal ku soo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo ay maanta igala qayb galeen guddoomiyaha golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed Daahir Warsame Galbeyte, agaasimaha guud ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Cabdi Abshir Dhoore, wasiirkii hore beeraha Cabdi Axmed Baafo, iminkana ah agaasimaha xarunta cilmi baarista Dhaxalreeb, iyo ugu dambeyntii ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo la taliyo sare ka ah wasaaradda arrimaha dibadda. Tan iyo intaynu mar kale barnaamijka faaqidaada ku kulmi doonno, waa Xasan Kaafi Qoyste oo idinku sagootinaya sidaa iyo nabadgelyo iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.
Waa jirtaayo, sida hadda uu sheegaye Cabdi uu sheegaye, dadka Soomaaliyeedna cudurkaasi way la qabaan. Wax isku darsiga waan ku liidanaa.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan Diinaari.
Waxa ugu horeeyo waxa waaye Soomaalida individual ay u shaqaystaan, macnaha shaqsi uma shaqaystaan, community intay isu tagaan iyagoo oo xoog leh, iyagoo hadda arkay sharciyada iyo qaabka uu corporationska iyo loo sameeyo oo dunidu ay iyagoo soo arkay, way ficnaan in ay iyagu ay abuuraan initiativekaas ay qaataan. Markay la yimaadaan oo dad badan oo xataa hal dal ha ka yimaadaan ama dhowr dal ha ka yimaadaan, shuruucaa jirto, nadaamaa jirto. Hadda haddaad tirahdid Yurub adoo joogo business aan ka samayna, shuruuc iyo conditions iyo requirements lagu xiraa in waxaasoo dhan intay iyagu isku kalsoonaadaan ay samaystaan. Sababtoo waxa waye baddan lagama faa'iidaysto. Baddan waxaa hadda ka faa'iidaysto dalal badan oo adduunka oo aan waxba nagu soo celinayn. Marka haddii yani dowladduna facility u samayn lahayd, hadday intay isu tagaan ay shirkad company oo Soomaali ay leedahay oo raba inuu baddaas ka kaluumaysto, qofu xataa weydiinaa male inuu badda ka kaluumaysto, sharcigii shati u qaadana automatically waa samayn karaa. Laakiin annaka waxay naga maqan tahay is-aaminkaas. Xoogaa laba markay isu tagto, labadii midaa wixii dhacayo, waxay imaanaysaa in dadkii ayna isku kalsoonaan, kalsoonidii ka dhunto. Laakiin Soomaalida haddii ay isku kalsoonaato oo ay iyagu iskaashadaan oo iyagu ay maalgelin wada samaystaan, aniga waxaan isleeyahay xataa dhibaatada dalkan haysato oo amni darrada, dhibaatada gaajada, culayska wadanka uu ka bixilaya waxa waa shaqa la'aan wa. Haddii marka ay ganacsatadu iyo ay iskaashadaan, ganacsatada hadda dalka jooga iyagu waxay u baahan yihiin aqoonta dadka oo qurba joogta ay dibadda ka keensanaya u baahan yihiin, ay iskaashadaan. Waxaan u malaynaa inaan loo baahnaanayn in dal shisheeye la maalgeliyo. Annagayna dan noo tahay. Waxaan leenahay marka soo dhowaada, wax kasta oo ay u baahan yihiin wasaaraddu waxay diyaar u tahay inuu qabato.
Cabdi Abshir Dhoore, waxaa hoos u dhac uu ku yimid muddooyinkii ugu dambeeyey meelaha bulshadu aada u tageyso sida wax soo saarka, tacbashada beeraha iyo kalluumaysiga. Qurba joogta iyo rugta ganacsigu hadday iskaashadaan, Kaalin intee la ayay ka qaadan karaan in wax soo saarkii dalka dib loo soo celiyo?
Aad iyo aad, waa iskaashata ma kufto. Mar walba dadka isu taga maskax iyo muruqba waxbay soo saari karaan. Ha yeeshe beeraha si saxa oo cad baa khabiir beeraha oo u qeexay. Amniga wadanka oon hagaagin beeraha wax soo saarkoodu xujo wuxuu noqon karaa amniga ku xiran. Badda farqi weyn baa u dhexeeya, laakiin badda waxaan isleeyahay cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo dhaqankeedaba Soomaalidu badda kuma ficna, waaba caayi jirna ciddii kalluunka cunta. Sidaa darteed baddu waxay u baahan tahay in ay dad fara badan oo shirka ah ay yimaadaan oo ay badda ay maalgashadaan. Waa jiraan, laakiin waa wax iska wada bilow ah iyaga dhan. Maxaa loo tari karaa? Rugta ganacsiga maxay u tari kartaa? Sektarka kalluumaysiga markaad fiirido rugta ganacsiga sektaradeeda, sektarka ugu liita waayo. Hantida Soomaaliya haysatana waa sektarka ugu ballaaran. Halkaasaa ka garan kartaa in Soomaaliya kalluumaysiga xataa uusan weli bilow ahayn.
Galbeytaan siiyo galbeytaye.
Annagu runtii diyaar waxaan u nahay runtii inaan wadanka maalgashigiisa xoog aan ka qabanno oo meel kasta. Runtiina Soomaalidu runtii markay ay arkaan dadka inay dadaalayaan meeshii ay garab qaban lahaayeen, runtii waxaa moodaa wadankan dhibaatooyin badan baa haysato oo waxa weeyaan dhibka waxa weeyaan wax wada shaqayn la yidhaahdo ayaa iska yar oo dhib badan baa hadda dadka qurbajoog. Annaga waxdan waxaan u sameynay sababta waxa weeyaan dadka qurbajoogta wadanka imaanaya oo maalgashanaya dhibaatooyin badan baa la gaarsiin jiray. Dadka weliba ugu sokeeya oo faamiladooda ayaa ama lacagtii ama si kale wax ugu samayn jiray, macnihii dhibaatooyin badan baa ka dhici jiray. Marka waxyaalahan u sameynay inaan informationkii siino meeshay maalgashan lahaayeen, habkay u maalgashan lahaayeen iyo siday maaragtay ganacsigooda kor ugu yeeli lahaayeen. Midaan haddeertaan kalluumaysiga, aniga kalluumaysigan ku jiraa run ahaantii dad badan oo qurbajoog ah kalluumaysiga ku jira way jiraan. Runtiina aniga waxaan leeyahay qaboojiyaal aad u waaweyn oo maaragtay kalluunka lagu keydiyo. Cadala xafiis baan ku leenahay, Kismaayo xafiis baan ku leenahay. Runtii wada shaqayn oo dad kaloo qurbajooga oo nala maalgashanaya, dad deegaanka laftigoodaba waa samaynay. Marka runtii waxaa ka maqan wadanka sharcigii oo maaragtay lagu dhoofin lahaa, quality control. Yacni maanta meelaan u dhoofin karno kalluunka haddaan keenno oo sameyno, waddan aan u dhoofin karno aan ahayn Imaaraadka Carabta iyo oo laysku dhacayo laftigiisii maba hama haddii kale suuq madow inaan Kenya ku helno oo East Africa annagoo maanta ka mid ah si sharciga weli uma dhoofin karno. Waxyaalo badan baa annagu aan tabanaynaa oo dowladda ay diidayso inay nala qabato. Marka waxyaalahaas baa jira runaantii oo u baahan in oo shaqeyn oo runtii ganacsigana runtii looga baahan yahay arrimahaas ayada inay horboodo.
Cabdi Abshir, waxaa jira ganacsato muddooyinkii ugu dambeeyey dibadaha ka keenayey raashin iyo dawooyin dhacay, taasoo dhibaato badan ku haysa qaybaha bulshada. Haddaba maadaama aad tahay agaasimihii guud ee rugta ganacsiga, sidee loo hakin karaa ganacsiga noocaasa?
Waa jiraa dhibkaas inuu Soomaaliya haysto. Maxaa wax looga qaban laaya? Maxaa wax looga qaban laaya? Waxa ay tahay wadanka Soomaaliya hay-adihiis waa hay-ada kobcaya waay, waa hay-ado u baahan muddo inay shaqeeyaan. Hay-adda kontaroolka tayada waa ay dhisan tahay, xafiis ahaan way shaqaysaa. Ha yeeshee xafiiskaas waxa looga baahan yahay iyo meesha maanta uu marayo waa kaaf iyo kala dheeri waay. Soomaaliya sababta ama wax u dhoofin la'dahay ama waxa ay soo dhoofinayso isaga eegi la'dahay waa garaad aqooneed iyo garaad maamul iyo mid wanaag oo in wadankan laga naxa ah baa ka maqan. Xafiiskaasuna dadka xafiisyada kaloo la mid yahay. Sidaa darteed raashin dhacay iyo daawo dhacday iyo dhar dhacay iyo bulkeeti dhacay iyo fiilafeero dhacday, waxaasoo dhan baa Soomaaliya soo gelaya haddii aan la helin laguna fakerin inuu yahay xafiisyada ugu muhiimsan waddanka mid ka mid ah. Hal scientist kama shaqeeyo. Sidee loo ilaalin karaa marka tayada? Waxay leedahay laboratory wax shaqo lagu qabto male, waxyaalo fara badan. Marka ma waxaan dhahaynaa waddankiyaa kufahayo kacaya, mase waxaan dhahaynaa Soomaaliya dowladnimo weli ma araga, dowladnimo diyaaro ma aha? Sidaa darteed ganacsatada waxaa lagu eedeeya inay iyagu keenaan waxaas. Aniga waxaan leeyahay waa keeni doonaan haddaan la iska dhicin, waa keeni doonaan haddaan la soo celin qofka keenaya. Sharcigii xiri lahaa iyo wixii hor istaagi lahaa in la sameeyo waayo oo sharciga in la fuliyo. Ganacsatada waa shakhsi, shakhsi dembi ogolaa.
Aada mahadsantahay Galbeed. Sidee u aragtaa daawada dhacday iyo raashinka dhacay oo dalka dibadiisa laga keeno, dadka Soomaaliyeedna ay dhibaato fara badan ku qabaan?
Wallaahi runtii horta waxyaalihii burburka aan kala dhaxalkiisa ayay ka mid yihiin. Run ahaantii wax laga qaban karaa dowladdanba wax ka qaban karto runtii, oo waxa weeyaan dadka dibadda wax ka keenayo nidaamkii oo quality controlka, micnihii sharcigii in horta horeeto waa samaysan yahay, in la hirgeliyo unbuu u baahan yahay. Marka dhibaatooyinka maantana haysto waa waxyaalahaasa ka mid ah.
In ay dowladdii aysan xakamayn karin waxyaalaha waddanka soo gelaya.
Baafhaya isla su-aashan.
Dhinac waxa weeye sharci la dejiyo, dhinaca kaleetana la hirgeliyo. Waxaa hadda dhisan hay-ad baa dhisan oo shaqo kaleba aan qabanaynin, shaqadeeday tahay tayada waxyaabaha dibadda laga keeno iyo waxyaabaha la dhoofiyo inay sugto. Hay-addaas way dhisan tahay, muddayna shaqaynaysay. Qolooyinka ganacsiga, rugta ganacsiga iyo waxay ayagana aada u dhiirigeliyaan wax la dhoofinayo oo ay kaalmo ku siiyaan dadka wax dhoofsanaya. Sida muuqatana hadeertaan Galbeedti siduu noo sheegayay, weli wax badan oo waxaa jira caqabado ah oo aan arrimahaas waxba laga qaban. Hay-addaas siday u shaqaynayso waxay u baahan tahay laftirkeeda dadka in la waraysto oo la yidhaahdo raashinkii dhacayay ma yimaadaa mise ma yimaada, daawadii dhacday ma socotaa mise waa joogsatay, kadib markii la sameeyey hay-adda la sameeyey oo sharci loo dejiyey. Arrimahaas waxaa lagu ogaadaa laba waxyaabood. Mid waxay tahay in cilmi baaris la sameeyo oo suuqa la galo, lasoo ogaado oo iyadoo loo kuurgelayo si oo maxaan ku dhahdaa saxa loo fiirinayo. Dhinaca kaleetana waxa weeye warbaahinta dalka, warbaahinta inay daba gasho, fiiriso, tidhaahdo dhibkaanaa jira, hay-adatana hawshaasaa maxaan ku dhahdaa ay u xil saaran tahay, ma gudataa mise ma gudato. Waa siyaabaha lagu ogaan karo waxyaabihii dowladda ka soo baxay inay fuleen iyo in kaleeto ma taqaannaa.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Dinaari. Sidee wax looga qaban karaa ganacsatada raashinka dhacay iyo daawada dhacay dalka soo gelinaysa?
Marka hore waxay tahay damiirka qofkay ku xiran tahay. Haddii qofku Islaam uu sheeganayo, haddana uu daawo dhacday iyo raashin dhacay uu dadkan masaakiinta u keenayo, meeshaas waxaa ka muuqata islaamnimadii iyo damiirkii inuu meesha jirin. Dowladdu waxay samaysay hay-addaas oo quality controlka, hay-ad cusub oo hadda yani mar dhow la hirgeliya waay, yani qalab fara badan ay u baahan tahay lafteedu in ay hesho oo laboratoriyo iyo maaragtay lagu ogaan karo waxa ay yihiin iyo inay yihiin wax dadku isticmaali karaa inaanay ahayn. Waa horta waqtigay qaadanaysaa. Hadda waxaa aad wadanka uga jiro cudurka kansarka, aad uga jiro wadanka oo dad badan oo aan qabin. Hadda waxaa arkaysaa Indiya iyo hadda waxaa loo sii dallacay meesha la yirahdo Malaysia. Raashinka iyo daawada dhaca keenayso waxa nambarkaas keenay baaris cid ku samaysa male. In baaris lagu sameeyo marka ugu horeyso reasonka dhaqaatiirta iyo miidiyaha inay iska kaashadaan.
Intaas ayaynu dhegaystayaal ku soo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo ay maanta igala qayb galeen guddoomiyaha golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed Daahir Warsame Galbeyte, agaasimaha guud ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Cabdi Abshir Dhoore, wasiirkii hore beeraha Cabdi Axmed Baafo, iminkana ah agaasimaha xarunta cilmi baarista Dhaxalreeb, iyo ugu dambeyntii ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo la taliyo sare ka ah wasaaradda arrimaha dibadda. Tan iyo intaynu mar kale barnaamijka faaqidaada ku kulmi doonno, waa Xasan Kaafi Qoyste oo idinku sagootinaya sidaa iyo nabadgelyo iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.